Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo telefishanka Saab uu magaalada Burco kula yeeshay gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Raage. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay, waana ku mahadsantihiin.
Maalmahani ugu dambeeyey magaalada Burco waxaa buuq ka dhalisay guddiga wanaag farista oo albaabada u laabay meherad cunta Etoobiyaan iibinaysay. Arrintaa qudheedu waxay khilaaf ay ka dhex dhalisay guddiga iyo maamulka gobolka. Idinkoo culimo ah, go-aan caynkeeya ayay idinku suuro gelaysaa inaad tallaabo noocaasi aad qaataan?
Aad iyo aad baa Saab markaa TV uu mahadsan yahay waraysigan. Waxaan ansaxayaa arrintaas xagga marka xaqiiqda loo dhaadhaco inaanay waxba ka jirin. Guddida wanaag fariistu hudheel ay xidhay ma jirto, cid ay xidhayna ma jirto. Weliba gobolka Togdheer waa anigaa mas-uul u ah, amarka ugu dambeeyana anigaa bixiya. Manaanaan ogeyn, shaqana kuma lihin, laakiin waa khalad dhacay oo uu sameeyey guddoomiyaha maayarka ee degmada Burco, Sheekh ninka la yidhaahdo Maxamed Muraad. Isagaan waxba hubsan, na waraysan, barasaabka waraysan, booliska aanu waraysan, isuduwaa wasaaradda diinta iyo awqaafta aanu waraysan. Markii uu ogaaday hadalkii soo gaadhay 3 maalmood kadib dhawaaquu bixiyey oo uu sii daayay unbay ahayd, laakiin anagu wax shaqaa ku leenahay arrintaas haba yaraatee ma jirto.
Laakiin taliyaha boolisku wuxuu sheegay in guddiga wanaag fariistu ay soo wargeliyeen ciidanka oo ay sheegeen in meeshaasi music rag iyo dumar isdhexgale ay ku dhegaystaan oo ay ku cunteeyaan.
Meheraddu way jirtaa, khaladaad diiniya iyo dhaqanaba way samaysay. Dhaqankaygana waxaa ah marka caynkaasoo kale aanu aragno meherad noocaasa inaan u gudbino xubnaha dowladda ama hay-aadka dowladda ee booliska iyo markaa awqaafta ama diinta markaasi wasaaradda u xil saaran. Markaa taa waanu gaadhsiinay, laakiin anagu amaraan bixin aan ku xidhnay haba yaraatee ma jirto.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa kaloo aada loo hadalhayay awoodda guddigu ay leedahay. Bal guddigu awood noocee bay horta leedahay?
Haddaan idinka warramo, wanaag farista Burco iyo xumaan reebista waxaa la aasaasay 2011-kii, waxaana loo aasay sabab markaa shacabka isu yimid markii fusuqii batay, markii kaalmo khamri la sameeyey oo harya habeen la gelayo oo dadkii iyo carruurtii ay galeen, markii la arkay iskala joogtii ama dadkii isla baxayay bannaanada in markaa fusuqi usoo baxay, ayaa culimadii, odayaashii, madax dhaqameedkii iyo waxgaradkiiba ay markaa go-aan ku gaadheen in waxan aan la eegan karin. Waxaa lagu shiray markaasi hudheel berigaa magaalada uu furaan jiro, biriishka hoostiisa ahaayo Shamaxlo la odhan jiray. Waxay isla qaateen inay guddi sameeyaan, maamulkii markaa jirayna way isla qaateen, saasaa lagu aasaasay. Marka waa hay-ad shacbiya oo dowladda gacansaar la leh oo line ministerkeeduna yahay wasaaradda awqaafta oo aan la wada shaqayno. Marka awooddeedu waa awood shacab weeye, annagu awood gaar aanu leenahay haba yaraatee ma jirto. Xumaanta waan soo sheegnaa, waxaanu soo sheegnaa hay-aadka dowladda cidda khusaysa, kuwa diinta caaya ee muqadasaadka waan soo qabanaayo, waxaan u geynaa markaa booliska, booliskaa soo qabta. Markaan warka u sheegno markhaatiyaa la keenaa, sidaasaa maxkamadda lagu hortaagaa, sidaasaa lagu xukumaa. Awoodaydu markaa ma dhaafsiisna awood shacab iyo markaa xuuraan iyo markaasi wacdi iyo nasteexo ma dhaafsiisna. Awood aan wax ku qabanaan anku malihino, shacab baanu nahay, laakiin cidda wax qabata waa dowladda, waa booliska, waa maxkamadaha. Waxa kaloo la socda oo nala shaqeeya maamulka gobolka iyo maamulka degmadu, inta way nala shaqeeyaan. Maxamed Muraad wuxuu ahaa raggii furayay markaasi xafiisyada hay-adda. Shidaa haddaan u baahano waa uu bixiyaa, waa ugu mahadnaqaynaa. Gawaadhi haddaan u baahano wuu bixiyaa, wuu ka howlgalaa. Laakiin arrintan maanta dhaweyd uu sameeyey shacabkii Burco waa yaaban yahay, khalkhal iyo markaa dawshad buu ku abuuray waddankii iyo arrin aan laga filaynin. Mas-uuliyad darro badan buu sameeyey. Waxay ahayd inuu hubsado markaa tallaabo uu ka qaado oo markaa wixii kaga habboon uu sameeyo. Ogeysiinta la ogeysiinayo barasaabka waa la ogeysiiyey arrintaa, wuu la socday, isagana waa la garaacay telefoonkiisa, markaa muu qaadin. Arrintaa waxaa degdegaas ka dhacay markaa wasaaradda awqaafta raggii u joogay meesha qayb ka mida isuduwu xitaa muu amarka bixin, siduu noo sheegay, isagaa wareysan doontaan. Marka hay-addu waxay xidhay iyo awood marka ay ku samaysay dheeraada 10 sannadood bay ay aasaasnayd hay-addu. 10-kaa sannadood waxaasoo kale nagamay dhicin. Iminkana shaqa kuma lihin, waa iska beri yeelaynaa, waana sababtaan u qabanay markaa mass media.
Sheekh Cabdiraxmaan, intaad ku howlan tihiin meherad canjeero iibinaysa iyo dhalinyaro isla joogo meelahaasi, Isla taagan, sow may fiicnaan lahayn in mushkiladaha gobolkani yaalla, gaar ahaan magaalada Burco ee qabyaaladda iyo saboolnimadu ay ka mid tahay, inaad wax ka qabataa?
Anagu waa ka qabanaa. Waxay leedahay hay-addu qayb markaasi howlgelineed iyo qayb wacdi bay leedahay. Dacwad shawaaric baa sameeyaa, khudbadaha masaajidda waa laga sii daayaa, qabyaaladda waa ka horjeednaa. Iminkana waxaanu diyaar u nahay oo aan doonayna inaanu taageero shirarkii lagu baaqay ee gobolka laga baaqay markaa qabaa'ilku isugu imanayeen, inaan laan weyn ka qaadano, aan qayb weyn ka qaadano sidii laisugu soo dhoweyn lahaa, khilaafka loo saari lahaa. Waxa kaloo aan ka qayb qaadanaa marka ay isdilaan markaasi qabaa'ilku. Ilaa 7 jeer baan u baxnay markaa Ceel Afweyn iyo aaggeeda, Laascaanood, dhinac walba oo ay markaa arrin ka dhacdo, ka shaale inta baan u baxnaa. Marka arrintaydu way ka ballaaran tahay markaa meherad. Meheradaana shaqa kuma lihin. Dhaqan xumada waanu soo sheegnay, waana u sheegnay booliska iyo markaa barasaabka, laakiin anaku gacan ka hadal maanan samaynin, shaqana kuma lihin. Marka arrintaydu way ballaaranta, waana caam, waana arrintii Ilaahayna amray oo xumaanta haddii la iska fari waayo oo markaa la isu sheegi waayo oo laga joojin waayo dadka, wanaaggana la isu sheegi waayo, ka wanaagsan iyo ka xunba way halaagsamayaan. Dhibaatada ka timaada dadka wax magaratadii waxay samaynayaan.
Su-aalaan ku weydiin lahaa waxay tahay, markaad howlgallada magaaladani aad ka fulinaysaan, ma jiraan khaladaad mararka qaar aad samaysaan idinku?
Bini aadan baan waa naga dhici kartaa mararka qaarkood, khaladaad waa dhici karaan, laakiin ma badna. Wax weyn oo soo shacarbaxayna ma aha. Booliskaa samayn kara, annakay naga dhici kartaa. Kuwaanu qabanayna markaa booliska markaan ugu yeedhna ay qabanayaan baa samayn kara. Marka khalad waa bini aadamku waa dhici karaa, laakiin wax weyn oo markaa la sheego ama lasoo eego ma aha. Waxaan markaa anagu aanu leenahay arrintaa ka dhacday halkaas ee mushkiladda ah ee maanta miidiyihii la geliyey, ilaa golaha wasiiradu ay ka hadleen la geliyey, waa arrin khalad ah oo si qaldan u dhacday weeyaan. Hay-adduna shaqo kuma laha. Wasaaradda arrimaha diintana nin ka midunbaa degdegay waxaan sameeyey, isuduu xitaa muu markaa amrin oo isaga laftiisa uu ka hadlay. Marka taasi waa khalad dhacdo, dee sidaa u dhacday weeye. Khaladkana halkiisunbaa lagu qabtaa, laakiin annagu awood gaar aanu leenahay oo aan ku fulino dad kusoo qabqabano ama dowladda berber ordisa ma lihin. Dowladdaanu adeegsanaa oo aanu ka wada shaqaynaa, booliska, maxkamadda, maayarka, barasaabka intaba. Waa xaqna wuu leeyahay, uu ku cawday markaa guddoomiyaha degaanku ama maayarku inaan lasoo ogeysiin. Iswaayigaasaa dhacay, laakiin xaq buu leeyahay in la ogeysiiyo, waayo dee degmadii isagaa mas-uulka ah. Waanu nala shaqeeyaa, wax xumaan oo aan markaa noo dhexaysana may jirin. Iskumanaanaan maqanayna, waanu isu maqnayn oo waan ka midaysnayn. Wixii wanaagsanna in dadka la faro, wixii xunna dadka laga joojiyo si aynu u badbaadno.
Idinku Burco noocee baad doonaysaa?
Anigu waxaanu rabnaa Burco aan macaasida lala soo shaac bixin oo xumaantada markaasi aan lala soo shaac bixin oo suuqiina aanay iman, dhallinyaraduna aanay baabi'in, khamriga aan lala soo shaac bixin, sinada aan lala soo shaac bixin. Wanaag faris marka la yidhaahdo, wixii caan ee soo shaac baxa bay qabataa, oo aan madooyada iyo markaasi meelaha shacabku joogo xumaanta lagu samaynin, qaawanaanta aan lala soo shaac bixin, diincaygu aanu shaac noqonin iyo markaa muqadasaadka la caayayaa. Waxaas oo dhan marka waxa weeye waa xisba weeye, waa xisba ayaa xagga diinta laga yidhaahdaa. Marka wanaagga haddii la fari waayo dadka, xumaantana laga reebi waayo, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ciqaab baa iman doona arrintaa ka dhasha oo ka wanaagsan iyo ka xunba caam yeela. Annagu maa ujeedadeedu waa taa. Xumaanna la wada suulin maayo oo kii la gabada isaga Ilaahay bay markaa u dhaxaysaa, oo rasuulkoo jooga ayay arrimahaas dhacayeen oo sina dhacaysa oo khamri cab dhacayay oo xumaani ay dhacaysay oo nibcay dhacayay. Laakiin waxa weeye anagu taa uma jeedno, laakiin wixii shaaraca usoo baxa ee halaageena markaasi sababaya, dowlad iyo shacabba in laga hortago, dad u kacaan. Haddii loo kici waayo waa la wada halaagsamaya. Haddii koox ka mid u kacdana, waxa weeye in la badbaadaa laga yaaba. Annagoo isdhaliilayna oo waajibaadka aanu lahayn aan wax badan qaban, awoodda dhaqaale iyo awoodda markaa waqti intaba iyo shakhsiyadeedba, haddana waxaanu leenahay dhaqdhaqaaqa dad badan baa ka horjeeda oo diidan oo leh xumaanta yaan laga hadlin, oo mabaadidaa wata oo taargetkooda tahay. Marka kuwaasi waxa weye kuwa faafinaya xumaanta oo doonaya markaa hableyn inay qaawanaadaan, in sinadu badato, in markaa garacu bato. Garacyada laga soo qaadi jiray Burco waqtigii ka horreeyay hay-adda, Ilaahay baa ogaa macnaha tiradooda, ee meelaha lagu tuuri jiray, ee qaarna la badbaadiyey, qaarna iyagoo baktiya la heli jiray. Waxaa ka mid ahaa khamriga aynu sheegaynay, dee meel walba uu taagnaa. Marka waxaasoo dhan markay shaac noqdaan waa lagu halaagsamayaa, dowladana jiri mayso, shacabna jiri maayo. Marka ujeedadeedu waa taa. Burco noocaasaanu anagu rabnaa, Somaliland noocaasaanu rabnaa, muslimiin noocaasaanu rabnaa guud ahaanba.
Oo waxaad doonaysaan in hay-addani ay ku faafto guud ahaan Somaliland oo dabcan siyaabahan magaalada Burco aad uga howlgashaan oo kale aad uga howlgashaan.
Gobol walbana way ka dhisan tahay.
Anigu mar labaad waxaan ahay guddoomiyaha shuurada ee markaa Somaliland oo dhan. Shuurada waxaa looga jeedaa shuuradu waxa weye baarlamaankii hay-adda. 5 bilood ka hor bay markaa shireen, Hargeysa ku shireen. Khilaafkii Hargeysa dhex yaalay way dhameeyeen. Markii ay dhameeyeenna waxa weeye shuuradaasay samaysteen, gobolladoo dhan bay ka kooban tahay. Marka gobolladoo dhan way ka jirtaa, laakiin waa kala activity ama xagga shaqada way ku kala duwan yihiin, waxaana ku xidhan tahay dadka ka howlgelaya. Hargeysa oo kale waa magaalo aada u ballaaran, waxqabadkoodu intaa way shaqeeyaan, laakiin waa laga yaabaa inaanu aada u muuqan, waayo dowladdii oo dhan baa jirto, iyadu lafteedu wax badan qabanaysa. Oo wasaaraddii arrimaha diinta waa maqlayseen shalay oo kale inay qaar ka saartay dhaqan xumo ah waddanka ka saartay oo ay ka musaafirisay wasaaradda arrimaha diintu oo afhayeenkeedu ka hadlayay. Marka hawshii waa la wada wadaa, laakiin anigu waxa weeye taa guudna waynu ku wada jiraa, qolo walba si ay u howlgashay inaan ku xidhanta.
Guddigiina shuurada leh ee Burco iyo meelaha kaleba ka jira, sidee bay dowladdiisula jaan qaadi karayaan?
Dowladdii waan isla jaan qaadayna, wax khilaafina nooma dhexeeyaan. Annagu waxaan ku faylsannahay oo line minister noo ah wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir Khaliil Cabdilaahi, Allah khayr ha siiya, ayaanu madax noo ah. Halkaasaanu anagu kaga xidhan wasaaradda. Wasaaradda kale markaa amniga, sida markaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin uu hogaamiyo, dee booliskii baanu kaga xidhanna, amnigiina waa kala qayb qaadanaa, gawaadhideeda way u baxdaa, way og yihiin. Waan ku dib jiraa markaa meelaha dagaaladu ka socdaan ama ay ka dhacaan. Intan ugu dambeysay maanaan u bixin oo aan cidiba u bixin intii culimada ka dambeysay. Marka dowladdu waa isku xidhannahay, halkaasaananu markaa anu kagala xidhiidhna.
Cabdiraxmaan, waxaa jira ee guux dhallinyarada iyo bulshada ku nool magaaladaniya oo hay-addiina wax lagaga tabanayo, ma ka warqabta?
Guuxa waxa weeye intana taageeraysaa badan 80%, 20%ka diidanna waa dad markaa macluumaad ka dhiman yihiin oo u baahan in markaa la gaarsiiyo. Waana gaarsiinaa, dacwatu shawaaricaan ku gaarsiinaa, nadawaadkaan ku gaarsiinaa, muxaadaraadkaan ku gaarsiinaa. Waxaan iminka lasoo wadaayo qaybteeda tanfiidka ee guud ee Hargeysa fadhida gobolladoo dhan inay marto oo dadka ay kulmiso oo wanaag faristu waxay tahay loo sheego. Markaa dad laakiin gaar u diidan way jiraan oo aan marnaba ogolayn, hadafkoodu yahay inuu xumaantaasi socoto, meel kasta dabada ha ku hayaan. Kuwa ma heshiinayno, dee waa iska horjeednaa oo mabdiisa qofku inuu caddaysto weeye. Kuwa la saaraya weeye, waa kuwa keenay bay ka mid yihiin ee markaasi ay ku xidhan yihiin ee debadda uga wacay ee la leeyahay waxa weye rag isfarxumaynaya ayay markaasi dadkii ku tallaalaya ama dumar isfarxumaynaya. Markaa taas waxa weeye kuwaasi kuma heshiinayno, kala mabda baanu nahay. Laakiin dadka markaan aqoonta lahayn ama warku si khaldan u gaadhay, sida tan aynu ka hadlayno maanta, waxaa la yidhi hay-addii baa joojisay oo meherad xidhay. Baawar ma lihin meherad dowladda hooseysiisay markaa liisan oo dowladdii ku xidhan oo cashuur laga qaadayo, laakiin wixii dhaqan xumo ay samaysay waa ka hadlaynaa, waanan gaadhsiinay hay-adaha dowladda. Markii ay markaa ka howlgelisay awqaaftuna ayuunbaa khaladkan isana u dhacay, laakiin anigu shaqa kuma lihin, manaanaan xidhin.
Haddii idinka iyo bulshadii qayb ka mid aad isfahmi laadihiin, soo may fiicnaanteen inta dadkii aad u tagtaan inaad u sharaxdaan waxaad qabanaysaa?
Mar walba oo sharaxnaa, waana laga dherigsan yahay. Qayb bulshada ka mid oo aan isfahmi lanayn ma jirto, laakiin waa ashkhaas target gaara leh, meelo kalena dabada ku haya. Taana dowladda aanu xil saaro, dee iyadaa xilkaa qaadato og, iyadaa dabagelaysa oo taa musaafirinaysa oo dowladdu tallaabadeeda iyadaa ka qaadaysa. Anugu tallaabo ka qaadi mayno, laakiin mabda'iyan waa kala horjeednaa oo xaq iyo baatin mar walba way ishayaan, weligoodna israaci maayaan. Marka dad muslimiin nahay 100%, wixii islaamnimadeena iyo dhaqankeena burburinaya ee waddanka la soo geliyay, cid kastaabaa soo geliso, liddi baan ku nahay, waana ka horjeednaa, waana sheegayna, waa caddaynaynaa. Gacanka qabashada anagu shaqa kuma lihin, dowlad baa markaa u joogta oo aynu dooranay oo u dhalatay. Hadday markaa qabanayso iyo hadday markaa iyadu ka gaabinayso, iyaday u taallaa.